Salaada roob doonta ayaa lagu tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho si Alle loo weydiisto inuu abaaraha ka dulqaado dadka iyo dunyada Soomaaliyeed ee ku le'anaya miyiga iyo tuulooyinka kadib salaadii Jimce oo ay guteen boqolaal qof oo isaga yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ardayda dugsiyada Qur-aanka, dhalinyarada, culimada iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa cadceedda ku tukaday oo ku ducaystay inuu Allaah raxmadiisa ku gallado dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayaa ummadda ugu baaqay in Alle loo toobad keeno oo cibaadada lagu dadaalo.
ورجعنا إلى الله سبحانه وتعالى، فإن الله سبحانه وتعالى يقبل منا. إخوتي في الإسلام، هذه وصيتي وأوصيكم جميعا، وأوصي في المحافظات ودول المحافظات.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Qaranka, Mudane Cumar Cali Rooble, ayaa soo jeediyey inta Ilaahay wax siiyey ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay ku dhufteen si Alle looga helo naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed.
Walaalayaal, subax kasta waxaa soo baxaya qorraxda, laba malag baa laba dhinac kala soo baxaysa. Mid ka mida wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", ilaahu kan hantida ku dhega oo bakiilka ah ka baabi'i. Midka kale wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", ilaahu kan bixiya beddelkeedii soo geli. Walaalayaal, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intaad walaalkaa garab taagan tahay, Allah ayaa ku garab taagan. Walaalaha maanta waxay cunaanan haysan, xoolahoodii baaba'een, madar uusan jirinin. Allahuma asqinaa kayth, allahuma asqina walaa tajcalnaa min alqaanidiin, allahuma asqinaa kaythan muqiisan hanii'an mariican, yacni sixan dabaqan mujallilan daaf, yani naafican غayra daarin caajilan غayra aajil. Yaa rabbi, Ilaahayow, maaragta walaalahaynana soo waraabi. Ilaahu dhibaatada jirta naga qaad. Ilaahu amni darrada naga qaad. Ilaahu caafimaad darrada naga qaad. Ilaahu colaadda caaqiba noogu beddel. Ilaahu Soomaaliya isu dum. Allahuma alif bayna quluubi Soomaal. Ilaahu Soomaaliya isu soo dum.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.